Dhalinyarada wax ka barata jaamacadaha magaalada Melbourne iyo weliba qaar ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida ayaa waxa ay kulan ku qaateen magaalada Melbourne, kaas oo lagu soo bandhigayay hidaha iyo dhaqanka, iyadoo dhanka kalena lagu dhiirigeliyey dhalinyarta ay ku dhashay halkan amba ku koray in dhaqankooda iyo hidahooda uu yahay mid lama iloobaan ah. Warbixinta waxaa magaalada Melbourne ee dalkan Australia ka diyaariyey wariyaha Universal, Maxamed Xuseen Abukar, Maxamed Xarbi.
Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ku dhaqan magaalada Melbourne ayaa ahayd mid lagu soo bandhigay hidaha iyo dhaqanka Soomaalida ay leedahay. Dadkii goobta ka hadlay ayaa tilmaamay in dhaqanka iyo hidaha Soomaalida uu yahay mid faac weyn ah ama soo jireen.
Arladan ku difaaco, cadowgan ku duqeeyo, calankoon ugu deeqo, dadkaygoon ku hanuunsho, dulmigoon ku daboolo, xaqa oon ku dilaacsho, daciifkoon wax dareenshiyo, qawigoon la dardaarmo, intaasaan ku dabraayo dulmiga aanan aqoone. Wardada wa dhegaysta.
Marka gabdhahan iyo wiilashan waxay wadaan aadan ugu faraxsanahay. Casuumaadda iyo casuumeynna waa ku faraxsanahay, waana idin mahadinaya kulligiin, yani aad iyo aad. Marka walaalayaalow, waxa weeyaan arrinta Soomaalinimada ah yani waa wax weyn weeye. Marka yaanan mataqaanaa meelaha ay ka baaba'ayso waxaa weeye meelaha ay annaga aan yani indhow garad yaa noqonin, indhow garad yaa lagu noqonin Soomaalinimada. Soomaalinimada waa wax qaali ah, hala barto.
I really just wanted to say well done, and I think it's very important that we hold on to what we're made of, our culture.
I do not mention how there are knives under my bed, that each day I wake up wanting to rip my organs into pieces.
Markaan soo galay, Af Ingiriis baa lagu hadlahayay. Maya, wax kale waa Soomaali. War Soomaali baa Af Ingiriis noqotay, dhaqankii baana meeshaan isugu imaanaya. Waa wax iska dhaca, gurigayga ka dhaca. Aniga carruurtaydaa saas igula dhaqanta. Problemka waxaa weeye generationka cusubna wuxuu jecel yahay inuu Ingiriis ku hadlo, annaguna waxaan jecel lahay inaan Soomaali ku hadalno.
Goobta ayaa lagu soo bandhigay labiska u gaarka ah ragga iyo dumarka Soomaalida ay dhaqanka u leeyihiin.
Kani waa suun. Suunkan sinyeeruu leeyahay, lacagaa iigu jirto. Kaararkii iyo lacagtii waayo meeshaanay iigu jiraan, halkaasaan gashanayaa. Reer baadiyaha saasay u xiran jireen markay wax gashanayaan. Markii wax la weydiiyey saanay wax u gashtaan, lacagta in laga arkay diidayaan iyo wixii ku jira. Markuu wax ku siinayo markaas wuxuu leeyahay, "Hoo, intaan iga qaada."
Intaa kadib qaar ka mid ah dadkii ka soo qaybgalay ayaa dareenkooda ugu warmay wariyahayaga Ibraahim Cumar Baafa.
Sidoo kale munaasabadan hidaha iyo dhaqanka waxaa ka soo qayb galay Cabdi Aadan oo ah qoraaga buuggan aan gacanta ku haya oo lagu magacaabo Iftiinka ama Nuurka ama Shining, hadba sida loo yaqaan. Cabdi halkan ayuu taagan yahay. Cabdi, ka waran dareenkaaga munaasabaddan aan ka soo qayb gashay iyo weliba buuggaagan cusub?
Aadaa u mahadsan tahay. Caawa la ii sheegay inaa imaado meeshan invitationka. Buuggan waxaan u qoray in maaragtay Soomaaliya laga dhigo waddan fiican oo ahaan jiray, inaan Soomaali aan kor u soo qaado, maadaama nolosheeda ay tahay buugga oo laga hadlaayo iyo qaxootiga Soomaalida dhibaatada haysata, saasaan u soo saaray.
Marka ugu horeysa, asalaamu calaykum dadka oo Soomaalida dhammaanteed, adduunweynaha meel kasta ay joogtaba, Universal daawada TV-ga habboona hanaanan, aad baa u mahadsantihiin. Maantito waxaan dadka usoo banaandhigaynay hidde iyo dhaqankeenna. Macnaha waxaan anagu nahay haddaan Soomaali nahay, hadday cuno noqoto, hadday dhar noqoto, hadday ciyaar noqoto, hadday hees noqoto, dhaqankeena inaan dadka tusno. Laakiin dadka aan rabno inaan wax tusno inay weliba dadka yaryar yihiin. Marka dadka badan oo dad badanaa na caawiyey maanta eventigan nala qabtay, kulligoodna way mahadsan yihiin.
Barnaamijka maanta aad iyo aad ugu fiicnaayay. Dhalinyar badanaa kasoo qayb gashay. Maxaa loogu soo bandhigay hidaha iyo dhaqanka.
Xalfadan hiddaha iyo dhaqanka ee lagu soo bandhigay waddankan Australia waxay wacyigelin u tahay dhallinyarada da'dooda yartaa ee ku dhasha waddankan si ay u bartaan hiddaha iyo dhaqanka ay u leeyihiin dalkooda hooye ee Soomaaliya. Maxamed Xuseen Abuukar, Maxamed Xarbi, TV-ga caalamiga Universal, Melbourne.